Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Sareegaas Nuux Ismaaciil Taani, taliyaha ciidanka booliska Sareegaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, taliyaha ciidanka asluubta, taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha, golaha xubnaha golaha wasiirada, agaasimaha guud ee shaqo qaran, guddoomiyaha hay-adda shaqada iyo shaqaalaha, agaasimaha guud ee madaxtooyada, guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, dhalinyarta shaqo qaran, hooye Marwe Edna Aadan, dhammaantood waxaan ku wada salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan nahay islaam. Waxaad halkaa ka garanaysaa maalintuu madaxweynuhu bilaabay, madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland, niyad wanaagga. Maanta wuxuu Ilaahay wuxuu kusoo hagaajiyey xidhitaankii 21-kii bishii Ramadaan, maalin khayr qabta oo taajidka lasoo tukaday. Waxaa midhodhalkii durbo kuu muuqda inay ardaydii 400 oo ka mid a ay qaateen shirkadda Singapore Oil. Marka waxaa halkaa ka muuqata in niyad wanaag lagu furay markii hore, maalin barakaysana Ilaahay kusoo hagaajiyey in lasoo xidho. Maanta waxaynu halkan u wada joognaa dhammaanteen in madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi inoo soo xidho dufcaddii koowaad ee ka qalan jebisa shaqo qaran, kuwaasoo tiradoodu dhan tahay 1350, kana kala yimid gobollada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, min Laascaanood ilaa Saylac. Halkaa waxaa ka baxay qabyaalad iyo xumaan wixii la odhan jiray. Dhammaantood waxay ku wada kulmeen halkaa goobta uu sheegay Muuse Maxamed Muuse. Waxaa xusid midan oo kale inay dhallinyartani ka yimaadeen shaqo qaran doonistooda, ku yimaadeen doonistooda, iyagoo sidoo kalena una tartamay say u soo geli lahaayeen shaqo qaran dufcaddii koowaad la isku qabsado sidii loo soo geli lahaa. Ujeeddooyinka barnaamijka shaqo qaran marka koowaad waa mid ka mid a aragtiyada iyo qorshooyinka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo lagu doonayo in lagu kobciyo kow, aqoonta iyo xirfadda dhalinyarta si loo jeclaysiiyo dalkooda hooyo loona jiheeyo. Laba, in laga faa'iidaysto xoogga iyo maskaxda dhalinyarta cusub ee soo koraysa. Wax dal walba uu horumar ku gaadhaa si uu dhalinyartiisa uga faa'iidaysto. Haddaba shaksiyan Cabdiqani, aniga ahaan wasiirkii gaashaandhiga ah, waxaan u malaynayaa shaqo qaran ku bilaabay wasiirnimo uu madaxweynuhu igu igmaday wasiirnimo. Waxaan anu dareemayaa maanta, anigu waxaan ku soo barnay Suudaan oo shardi ahayd inaan ardayga la siin shahaadada isagoo markuu jaamacadda dhammeeyo ilaa uu shaqo qaran soo maro. Waxa weeye maanta waxaan dareemaynaa in dowladnimadeeni waxa weeyaan ay sii horumartay, ay noo hadhow inaan diyaaradun samayno. Marka waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa: Somaliland Ilaah ha waariyo, Ilaaha jirsiiyo, intaa in ka badanna Ilaahay hayna gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.